Waxaa muuqata oo marna wajada soo gaartay in wasiirka arrimaha guduhu uu ka hadlay arrintan. Waxaan jeclahay inaan u toosiyo hadalka ah Ahlu Sunno iyo waxaan wada aragnay Galmudug. Ahlu Sunno iyo Galmudug ma nihin annaga, hadda Galmudug baa nahay. Waa run, waanu wada aragnay wasiirka arrimaha gudaha, waa ballanay, 2 beri buu noo qabtay oo yidhi war baan idinku keenay. Labadii beri waa maaragtay war uma soo celin, annaguna waa iska soo dhoofnay. Arrinta hadda uu ku dhex jirana waxaan u arkaa inay tahay faragelin qayaxan, taas oo ah midii horay golaha CIC markii 15-kii bishii hore 16-ka uu go'aan ka soo saaray ahayd faragelinta in laga daayo dowlad goboleedyada. Waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa dowladda federaalka inaysan faragelin ku samaynin halka kan iyo Galmudug. Galmudug waa xor, baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, kabineet bay leedahay, wax walbay waxooda go'aanada iyadaa gaaraysa. Ciddii ayadu shakhsiyaada oo bannaanka istaagaysa ayada u tahay. Anagu cidda fogeyn mayno, waa soo dhaweynaynaa. Kuwa hadda naga tagay hadlahaya waa soo dhaweynaynaa, kuwa kaloo imaanaya waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaan codsanaynaa dowladda federaalka sidii 8 bilood ka hor ay si qayaxan ay noo soo faragelisay inaysan mar labaad noo soo faragelin baan uga digaynaa. Waa uga digaynaa mar labaad, mar saddexaad baan uga digaynaa. Min fadlak, waxaan idinka rajaynaynaa oo aan maaragtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha gaar ahaan in faragelinta haddii ay agtiina hadda ka jirtana aad naga daysaan, haddii kalena aad ka digtoonaataan mar labaad inaan faragelin daba lagu samaysaan sidii 8 bilood ka hor dhacday oo kale.